أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: إذا تقدم الرجل من الرعية ثم جاء الوالي هل يتأخر؟ Imaamku wuxuu yidhi: idaa waqtigii taqadama uu hormaro alrajulu ninku, ninkaasoo min alraciyati shacabka ka mid ah, uma markaas ka gadaalna jaa'a uu yimaado alwaali ninkii madaxda ahaa, hal yata'akharu, ma soo dib maraya rajulkii oo gadaal ma u soo baxayaa? Sidaasuu sheikhu u tarjamaystay raximahullah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Yacquub wahuwa bnu Cabdiraxmaan can Abi Xaazim can Sahl bni Sacad ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, balaqahu waxaa soo gaaray rasuulka anna banii Camar bni Cawf, reer Bani Camar bni Cawf, kaana inuu ahaaday baynahum dhexdooda shay-un shay khilaaf ah inuu dhexdooda soo galay. Fa kharaja markaasuu baxay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, liyuslixa si uu u hagaajiyo baynahum reer Bani Camar dhexdooda, fii unaasin dad dhexdood xaal uu yahay rasuulku markuu baxayay, dadkaasoo macahu nabiga micigiisa ah. Fa xubisa waa la xabisay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yacni munica min alxuduuri ila asalaa, salaaddii inuu soo xaadiro ayaa laga manciyeyoo meeshii buu ku daahay wey. Fa xubisa waa la xabisay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faxaanat isalaatu, ay jaa'at faxaanat aluulaa, jaa'ad waxaa timid aluulaa salaadii hore. Salaadan waxaa loola jeedaa salaatulcasri. Horey waxaan u soo marnay salaatuluulaa in loo yaqaano salaada duhurka, laakiin hadda salaat alcasri waxaa salaatuluulaa loo yidhi awalu salaatin dakhalat bacda khuruuji nabiyi sala allahu caleyhi wasalam ilaa Bani Camar bni Cawf. Markuu islaaxaas nabigu u baxay salaadii koowaadoo soo gashay ahayd, saasaa salaatuluulaa loo yidhi maahane waa salaatulcasri, riwaayaadka dambayna ku caddahay. Faxaanad waxaa timid, ay jaa'at aluulaa, salaadii hore oo koowaad oo ugu horreysay salaad soo gasha markii nabigu aaday islaaxa kadib waa salaadii casarkee. Fa jaa'a Bilaalun, mu'adinkii Bilaal ah ayaa wuxuu u yimid ilaa Abi Bakrin, se Abibakar. Faqaala wuxuu yidhi Bilaal: yaa Abaa Bakrin, Ababakarow, ina rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, qad xubisa waa la xabisay, waxaa laga manciyey xuduurkii salaada, waqad xaanad waana timid asalaatu salaadii, fahal laka adiga ma kuu sugnaatay anta umma inaad u imaam noqotid annaasa dadka? Qaala markaasuu wuxuu yidhi se Abubakar: nacam haah, in shi'ta haddaad doontid Bilaalow. Fa aqaama wuu aqimay salaadii Bilaalun Bilaal, wa taqadama wuuna hormaray Abuubakrin se Abubakar. Fa kabbara markaasuu kibaartay binnaasi dadkii ayuu la kibaartay. Riwaayadan sidaan weeye, fakabara binnaasi. Riwaayaadka qaar waxay dhigayaan fakabara Abubakrin, taqadama Abubakrin fakabara annaasu, kabara annaasu, oo annaasudu ay markaas ay faacilka tahay, dadkii uu la kibaartay. Macnaheeduna wuxuu noqonayaa kabara Abubakar uma kabara annaas, oo labadooduba waa isla kibaarteen weeye. Ilaa salaadiyaa la galay, imaamku markuu salaada galo ma'muumkuna waa gelayaa. Fakabara markaasuu la kibaartay Abubakar binnaasi dadkii. Wa jaa'a waxaa yimid rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yamshi xaaluu ku soconayo fi sufuufi safafyaasha dhexdooda. Riwaayadii Muslimku waxay ahayd fa kharaqa sufuuf, sufuuftiibuu maaragtay uu jeexay oo soo dhex maray. Yamshi xaaluu ku soconayo fi sufuufi sufuuftii dhexdeeda, xataa qaama ilaa uu nabigu soo istaagay fi safi safkii koowaad oo imaamka ku xigay. Wa akhada waxay gudagaleen, wa afcaalu shuruuc akhadadaani, akhada waxay gudagaleen annaasu dadkii fi tasfiiqi sacbin, inay sacabka isku dhufdaan labada gacmood. Wa kaana wuxuuna ahaa Abubakrin sida Abubakar laa yaltafitu midaan meelna milicsan, laa yamiin walaa Yasaar, fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda. Falamaa waqtigii akhara ay badiyeen annaasu dadkii.
Sacbintii, iltafata, wuu soo milicsaday Abubakar. Fa idaa waxaa soo kediyey rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka ilaahay yaaba xaadira. Fa ashaara, markaasuu wuu ishaaray ilayhi Abibakar rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, inuu meeshiisa joogo salaada kusii socdo. Bilmudiyi fii salaatihi ayuu u ishaaray. Ya'muru, xaaluu nabigu farayo, hu Abubakar an yusalliya, inuu dadka tujiyo, sii wado salaada. Fa rafaca, markaasuu kor u qaaday Abubakrin, say Abubakar, yadayhi, labadiisa gacmood. Halkaas waxaa laga qaatay marka la ducaysanayo in gacmaha kor loo qaado inay mashruuc tahay. Yadullu calaa ana rafca alyadayni biducaa'i fi salaati mashruucun. Faxamida, markaasuu ku xamdiyey Abubakar Allaha Ilaahay casa qaalibahay wajalla weynaaye. Wa rajaca, waa laabtay alqahqara, dib u gurasho, waraa'ahu, gadaashiisu qahqara ugu laabtay, xataa qaama, ilaa uu ka istaagay Abubakar fi safi, awal imaamuu ahaaye safkii koowaad ilaa uu soo dhex istaago. Fataqadama, waxaa soo hormaray rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Fa sallaa, markaasuu nabigu tujiyey binnaasi, dadkii. Falamaa waqtigii faraqa, rasuulku uu faaruqay sala allahu calayhi wasalama salaadii, aqbala, wuxuu soo qaabilay calannaasi, dadkii korkooda. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa ayuha, hooy, annaasu, dadkow, maa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday xiina waqtigiina idiin sugnaaday naabakum ou idin asiibay shay-un shay fi salaati, salaaddii dhexdeeda xaalaad tihiin? Akhadtum, waxaad gudagasheen, fi tasfiiqi, sacbin ayaad gudagasheen, aad sacbada isla dhacaysaan. Inama tasfiiqu, sacbintu, mashruucun, mid loo jideeyey weeye, linnisaa'i, dumarka iska leh. Ee man qofkii naabahu ou asiibo shay-un shay fii salaatihi, xaaluu yahay salaadiisii dhexdeeda, falyaqul, ha yidhaahdo, subxaana Allah, sidaas ha yidhaahdo, isagoo ula jeeda dikri maxdiya ama dikri iyo iclaam isla socda. Fainahu shani, fainahu axadkaas dheh, fainahu axadka laa yasmacuhu, ma maqlayo, fainahu qofka uu soo horaray shaygu, laa yasmacuhu, ma maqlayo qofkaas, axadun axad, xiina waqtigii maqli maayo, yaquulu axadku uu leeyahay subxaana Allah, ilaa haddii axad maqlo iltafata, wuu soo milicsanayaa ilayhi, asaga intii ka ah. Saasuu ku yidhi nabigu sala allahu caleyhi wasalam. Oo dumarkana waxaa loo jiideeyey labada gacmood inay isku dhufdaan, raggana waxaa loo jiideeyey subxaana Allah inay yidhaahdaan markii salaada dhexdeeda wax ku asiibaan oo iclaam uu u baahan yahay. Sayd Abubakar haddana nabigu u jeestay sala allahu caleyhi wasalam: yaa Abaa Bakrin, Sayd Abubakarow, maa maxaybaa manacaka, kaa manciyey, an tusalliya, inaad tujisid, linnaasi, dadka, xiina waqtigiina aad tujisid, ashartu ilayka, adiga intii ka aan u ishaaray inaad tujisid? Qaala Abubakrin, Sayd Abubakar wuxuu yidhi: maa kaana, sha'nigu ma ahan, yanbaqii, inuu owle u yahay, libni Abi Quxaafa, ina Abi Quxaafo, Abu Quxaafa waa kunyadii Sayd Abubakar aabihii, an yusalliya, inuu tukado ibnu Abi Quxaafa bayna yaday Rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa hortiisana uu ku tukado sala allahu caleyhi wasalam. Rasuulka Ilaahay inaan imaam u noqdo ma mudni, ayuu yidhi. Halkan waxaa ku jira amar nabigu amray inuu salaada sii wado oo imaamnimada sii wado, iyo adab uu ka adab qaadanayo Sayd Abubakar rasuulkiisa sala allahu caleyhi wasalam. Waa meeshay culimmadu yidhaahdaan aladabu muqadamun cala alamri. Amarkii nabigu uu faray inuu maaragtay sii wado salaada, wuxuu sida Abubakar ka hormariyey adabta xaggeeda inay ku habboon tahay inuusan nabiga hortiisa ku tukan sala allahu caleyhi wasalam. Dhacdadan oo kale camal Xudaybiya ayay dhacday. Markii nabigu heshiiska la galay calayhi salaatu wasalaam magaalada, ayuu ninkii u hadlayay gaalada wuxuu yidhi: haddaan ogahay inaan aaminsanahay inaad rasuul tahay, makaba kuuma diideene, Muxamedun rasuulullaahi, rasuulullaahida ka tir, buu yidhi meesha. Markaasuu nabigu wuxuu amray Sayid Cali, uu yidhi: umxuhu, tir, ilaa in arrintii hagaagtaa la rabaahay, umxuhu, tir. Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay inaana tirayn. Amarkii nabigu amray wuxuu ka hormariyey adabtii nabiga magaciisa in la tiro inaysan qurxoonayn. Marka aladabu muqadamun Cala alamri bay yidhaahdaan. Labadaas dhacdo iyagoo u daliishanayaan. Xadiidka sheikhu wuxuu u soo qaatay oo tarjamadu ay noo ahayd qof shacabka ka mid ah oon madax ahayn oo dadkii tujinaya, kii madaxdaahi hadduu yimaado dib ma u soo baxayaa kan maaragtay tujinayay? Marka Sayd Abubakar dib uu usoo baxay, nabiguna waa hormaray sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: salaatu limaami, baabu bayaani salaati alimaami, imaamka salaadiisii caddaynteedii baabkeedii wey. Khalfa rajulin, nin gadaashii uu ku tukado imaamku, ninkaasoo min raciyatihi, shacabkiisa ka mid ah. Imaamkii dadkii uu imaamka u ahaa oo raciyadiisa ahaa inuu qof ka mida salaada ku xirto xukumkeeda ayuu halkan rabaa sheikhu inuu u tarjamaysto. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Caliyu bnu Xujrin qaala xadaanaa Ismaaciil qaala xadaanaa Xumayd can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: aakhiru salaatin, salaad midda ugu dambaysay, salaadaasoo sallaaha uu tukaday rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu caleyhi wasalam, maca alqowmi, qoomka micigiisana uu la tukaday, sallaa wuxuu ku tukaday rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu calayhi fii thawbin, maro, maradaasoo waaxidin keligeeda, xaala kownihi rasuulku mutawashixan, mid maradii gadaal isaga xiray uu yahay. Mutawashix ism faacil, mid gaadda xirtay, mid isku duubay, intaba waa la yidhahdaa. Multaxif iyo mutawashix iyo mukhaalifun darafayhi, saddexdoodu waa isku mid. Mid maradii gadaal isaga xiray dheh, khalfa Abi Bakrin buuna ku tukaday. Wahada maxalu tarjama. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu lmuhana qaala xadaana Bakru bnu Ciisa saaxibu lbusra. Halkaas waa la bushiyaa, bushi dheeraa la geliyaa. Bakar ibnu Ciisa mu'arikhiintu waxay dhigayaan inuu reer Basra yahay, laakiin uusan ahayn reer Shaam. Busrana waa magaalo Shaam ku taalla. Marka inuu sabqulqalam yahayo saaxibulbasra uu lafdiga saxdah yahay ay dabdinayaan saaxibulbasra, saasoo ay tahay nusqooyinka badankoodu busradaasay dhigayaan. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi Bakar ibnu Ciisa: samictu, waxaan maqlay Shucbata bnu Lxajaaj, yadkuru, xaaluu xusayo, can Nucaym, Nucaym xaggiisuu xadiidka soo socda ka xusaya, ibni Abi Hindin ah Nucaymku, can Abi Waa'ilow Nucaymkuna kasii wariyey, can Masruuq ibni Lajdac can Caaishata radia allaahu canha ana Abaa Bakrin, sida Abubakara, sallaa, tujiyey, linnaasi, dadka, walxaal rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisuna, sala allahu caleyhi wasalama, fi safi, safkii ka dambeeyey sida Abubakar uu yahay. Inuu nabigu sala allahu caleyhi wasalama oo ma'muumiinta ku jiray, sida Abubakarna uu imaam ahaa, ayaa xadiidu Caaisha daahirkeedu yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: imaamatu zaa'iri. Hada baabu bayaani xukmi imaamati zaa'iri, qofka wax soo booqday oo zaa'irka ah imaamnimadiisii uu dadka tujiyo xukumkeedii caddaynteedii weeye. Qof zaa'ir ahaa tahay, ummaddaad u timid, ma tujinaysaa mase ma tujinaysid wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbarana Suwayd bnu Nasrin qaala anba'na Cabdullaahi can Abaan bni Yaziid qaala wuxuu yidhi Abaan: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Budayl ibnu Maysara. Qaala wuxuu yidhi Budayl: xadaanaa, waxaa noo sheekey Abu Cadiyata, mawlan, mid la xoreeyey ah, kaasoo lana, annaga noo sugnaaday, catiiqan lana, can Maalik ibni Alxuwayrith uu ka warinaya Abu Cadiyuhu. Qaala wuxuu yidhi Maalik ibnu Alxuwayrith: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: idaa waqtigii zaara ou soo booqdo axadukum qofkiin qowman, qowm markuu soo siyaarto, falaa yusalliyanna, yuusan tujinin, bihim, iyagii. Marba haddaad zaa'ir tahay, xaquma lihid inaad tujisid, in lagu tujiyo weeye. Xadiidkan marka ayimada qaar daahirkiisay qaateen, waxay leeyihiin haddii xataa loo idmo qofka zaa'irka ah inuu tujiyo maahan. Jumhuurulculamaa laakiin waxay u badan yihiin, waxay leeyihiin haddii loo idmo wuu tujin karaa. Ee waxaa la diidayaa garabdhaafka ayaa la diidayaa, gacandhaafka, inuu maaragtay inta dad islaamid u yimaado, ama masjid ha joogan ama meel kale ha joogan, oo meeshii imaamka iska istaago, taasaa la diidayaa. Ee haddii oo loo idmo idankaas markaas waa ku tujin karaa, saasay jumhuurulculamaa u badan yihiin. Culammada qaarna xadiidka daahirkiisa ay qaateen, waxay leeyihiin marnaba yuusan tujin idan iyo idan la'aan.
Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: imaamat lacmaa. Haadaa midkaani baabu bayaani xukmi imaamati alacmaa, qofka indhoolaha imaamnimadiisii xukumkeedii caddaynteedii weeye. Qofku hadduu indhala yahay imaam ma noqon karaa? Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Haruun bnu Cabdillaah qaala xadaanaa Macnun qaala Macan wuxuu yidhi: xadaanaa Maalikun xaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: waxadaana Alxaarith ibnu Miskiin. Alxaarith ibnu Miskiin in badanaan soo marnay axaadiista uu sheikhu ka wariyey Xaarith ibnu Miskiin, min baabi alqiraa'ana uu uga wariyey. Qiraa'atan aqrin ayaan noogu sheekeeyey buu yidhi Xaarith ibnu Miskiin, calayhi asaga dushiisa lagu aqrinaya Xaarithka, walxaal ana anuguna asmacu aan maqlayo. Wallafdu lafdiga soo socdaana lahu Xaarithu u sugnaaday waayahay, ee uma sugna Haaruun ibnu Cabdillaah. Can Ibni Alqaasim ayuu ka warinayaa Xaarith ibnulmiskiin, Ibnulqaasim xaggiisuu ka wariyey. Qaala Ibnu Qaasimku wuxuu yidhi: xadaanii waxaa ii sheekeeyey Maalikun, multaqa lisnaadayni, Maalik ibnu Anas, can Ibni Shihaab can Maxmuud ibni Rabiic ana Citbaan ibna Maalik kaana wuxuu ahaa Citbaan ya-ummu mid imaam u noqda qowmahu qoomkiisa, walxaal huwa isaguna acma uu indhala yahay. Marka qofka acmaha ahi imaam waa noqon karaa wey. Wa annahu Citbaanna qaala wuxuu ku yidhi lirasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, innahaa qisada waa shaniyo weeye, damiirkaas damiiru shani weeye oo haddana dhadiga. Innahaa qisada takuunu ay tuujadu waxaa la helayaa aldulmatu mugdi iyo walmadaru roob iyo wasaylu daad, intaas ayaa mararka qaarkood dhacaysa buu yidhi. Walxaal ana aniga Citbaanihina rajulun nin ahay, ninkaasoo dariirulbasari arag la, daahibulbasar arag la oo maaragta indhala. Marka fasalli ku tuko yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisa, fii beytii gurigayga dhexdiisa, makaanan meel uga tuko, makaankaasoo attakhiduhu aan ka yeelanayo musallan makaanu tukasho. Fa jaa'a markaasuu yimid rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, faqaala wuxuu yidhi: ayna xaggeebaa tuxibu jeceshahay Citbaanow an usalliya inaan tukado laka liajlika dartaana ugu tukado si aad maaragta musalla uga dhigatid? Fa ashaara markaasuu wuxuu u ishaaray Citbaan ilaa makaanin makaan, makaankaasoo min albeyti gurigiisii ka mid ah. Fa sallaa wuu ku tukaday fiihi makaankii loo ishaaray dhexdiisa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: imaamat lghulaami. Haadaa midkaani baabu bayaani xukmi imaamati alghulaam, wiilka yar imaamnimadiisii xukumkeedii caddaynteedii weeye. Qabla an yaxtalima intuusan qaangaarinna uu imaam noqdo. Ilmay saqiir ah oo mumayis ah oo tamyiiz leh imaam ma noqon karaa? Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Muusa bnu Cabdiraxmaan Almasruuqiyu xadaanaa Xusein ibnu Cali can Zaa'idata can Sufyaan can Ayuuba qaala wuxuu yidhi Ayuub: xadaanii waxaa ii sheekeeya Camru bnu Salamata Aljirmi qaala wuxuu yidhi Camar: kaana shanigu wuxuu ahaa, kaanada isimkeeda shani ka dhig, kaana shanigu wuxuu ahaa yamuru inuu soo maro calaynaa dusheenna alrukbaanu, safaraydaana soo mari jirtay buu yidhi. Waxaa sidaas leh Camru bnu Salama. Fanatacallamu, waa ilmo yaryar, fanatacallamu markaasaan waxaan ka baranaynaa minhum rukbaanta xaggooda alqur'aana qur'aanka. Fa ataa wuu yimid abii aabbahay annabiya nabigu u yimid sala allahu calayhi wasalama, wuxuu la socday qoomkiisii wafdigoodii. Fa qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi markuu qoomkii la hadlayay Citbaan: liya'ummakum ha idiin imaam noqdo akharukum kan idinkugu badan qur'aanan min qur'aanin qur-aanka xaggiisa. Fa jaa'a waxaa yimid buu yidhi Citbaan abii aabbahay, faqaala wuxuu yidhi markuu dadkii iyo qoomkii kusoo dhex laabtay oo wafdigii ka yimiduu wuxuu yidhi: aabe, ina rasuula allaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: liya'ummakum ha idiin imaam noqdo akharukum kan idinkugu badan qur'aanan qur'aanka. Fa nadaruu qoomkii waa fiiriyeen dadkii. Fa kuntu markaasaan aniga Citbaani waxaan ahaaday buu yidhi, waana wiil yar, akharahum iyaga midka ugu badan qur'aanan qur'aanka. Fa kuntu markaasaan waxaan ahaaday ummuhum inay iyaga u imaam noqonayo oon tujinayo, walxaal ana aniguna ibnu 8 siniina, 8 jir aan ahay, ibnu 8 siniina, 8 sano inankeedaan ahay buu yidhi, 8 jiraan ahay. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan 7. Marka 7 kuwa tilmaamay jajabkii ayay iska jareen bilihii wehliyey 7da sano. 8da kuwa cabirayna waxay tiriyeen bilihii 7da sano la socday oo sanadka sideedaad uu ka galay. Marka isagoo ama 7 jira ama 8 jir ah ayuu imaam noqday. Marka imaam wuu noqon karaa qofku hadduu salaadii sixadeedii iyo qaabkeedii iyo yaqaano, tamyiisna uu leeyahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: qiyaamu nnaasi. Haadaa midkaani baabu bayaani qiyaami nnaas, dadka istaaggoodii caddaynteedii baabkeedii wey. Idaa waqtigiina ay istaagaan dadku, ra'ow ay arkaan alimaama imaamka. Imaamka markay u jeedaan inay kacayaan dadku, laakiin ka horaysan istaagaynin. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa in maaragtay ay ku dheeraato sugitaanku hadday istaag ku sugaan imaamka oo soo baxaya. Marka markay u jeedaan unbay kacayaana, ka hor waa joogayaan wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Caliyu bnu Xujrin qaala xadatanaa Hushaym can Hishaam bni Abi Cabdillaahi wa Xajaaj bnu Abi Cuthmaan can Yaxya bni Abi Kathiir can Cabdillaahi bni Abi Qataadata can abiihi, aabihi Abu Qataada uu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii nuudiya laysugu yeero lisalaati salaada, falaa taquumuu, ha istaaginina, xataa tarawnii, ilaa aaday aragtaan. Ilaa nabigu imaamu ahay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: xataa tarawnii. Qaala alculamaa'u, culammadu waxay yidhaahdeen sababunahyi, istaagga laga nahiyey ilaa ay imaamka ka arkaan, sababkeedu an laa yaduula, inuusan ku dheeraan weeye, calayhim ma'muumiinta korkooda alqiyaamu, istaagga ay ku sugayaan. Waliannahu shaniya qad yacridu, inuu u soo dariyaa la arkaa, lahu imaamka caaridun, mid soo duriyey, oo fa yata'ahara, markaas imaamkii uu dib maro, bisababihi, caaridkaa sababkii. Marka sidaan culayskaas uusan u dhicin waa inay sugaan inta imaamku uu ka soo baxayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: alimaamu tacridu lahu alxaajatu bacda aliqaama. Hada midkaani baabu bayaani limaami, baabu dikri limaami, imaamka xusitaankiisa baabkiisii wey. Imaamkaasoo tacridu ay u soo darinayso lahu isaga alxaajatu dantu bacda aliqaamati, salaada markii la aqimay kadib. Salaada markii la aqimay kabacdi ayaa arrin la soo gudboonaatay imaamkii, markaasuu ku shuqloomay weeye arrintii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Ziyaad bnu Ayuub qaala xadaana Ismaaciil qaala xadaana Cabdulcasiis can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas: uqiimad, waxaa la aqimaya asalaatu salaadii, walxaal rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahayana najiyun, mid la faqaya uu yahay, lirajulin, ninbuu la faqayay. Famaa qaama, nabigu uma soo istaagin, ila salaati, salaada intii ka xataa intii naama ay ka hurdeen alqowmu, qoomkii sidii loo sugayay, ilaa xaaja u soo durisa, xaajadaasuu soo dhammaynaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: alimaamu, hada midkaani baabu bayaani limaami ama baabu dikri limaami, imaamka xusitaankiisa baabkiisii wey. Imaamkaasoo yadkuru, xusuusanaya, bacda qiyaamihi, markuu istaagay kadib, fii musallaahu, makaanu tukashadiisii dhexdeeda markuu istaago salaaddii u istaagay kadib, wuxuu xusuustay annahu imaamku calaa hayri dahaaratin, dahaaro kayrkeed inuu ku sugan yahay, inuusan dahaaro qabin ayuu xasuustay markii uu istaagay, markii uu meeshii salaada uu ku tujin lahay dadka. Waa markii la aqimay kabacdi. De salaadii shuruuddeedii waxaa ka mid a dahaaro, sidaas darteed marka waa soo dahaaro qaadanaya weeye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Camru bnu Cuthmaan bni Saciid bni Kathiir qaala wuxuu yidhi Camar: xadaanaa Maxamed binu Xarbin can Zubaydiyi can Zuhriyi walwaliidu. Camar bnu Cuthmaan wuxuu yidhi: xadaanaa Muxamed ibnu Xarbin iyo walwaliidu, halkaasuu ku cadfan yahay oo Camru bnu Cuthmaana laba sheekh lahoo waa Muxamed ibnu Xarbin oo Zubaydi ka wariyey, Zubaydina Zuhriyu kasii warinaya, iyo Waliid oo Awsaaci ka wariyey, Awsaacina Zuhriyu ka warinaya. Marka Zuhrigaasay isugu tegayaan labada sheekh. Waayahay, marka walwaliidu, waliidna waa noo xadaanaa Muxamed ibnu Xarbin iyo walwaliidu, oo Maxamed ibnu Xarbigu can Zubaydiyi can Zuhriyi yahay, waliidkuna can Ilawsaaciyi can Zuhri can Abi Salamata. Imaam Zuhri markasta Abu Salama sheekhu ah. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: Uqiimat, waa la aqimay, asalaatu salaadii. Fa safa, markaasay waxay safeen, annaasu dadkii, sufuufahum safafyaashoodii. Wa kharaja, wuu soo baxay, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Xataa idaa qaama, markuu rasuulku istaagay, fii musallaahu, makaanu tukashadiisii, dakara, wuxuu xasuustay, annahu rasuulku lam yaqtasil, inuusan soo qubaysan. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam linnaasi dadka: makaanakum, ilzamuu, laazima, makaanakum, meeshiina jooga. Uma rajaca, markaas kadib nabigu wuxuu u laabtay ilaa beytihi, gurigiisii. Fakharaja, markaasuu ku soo baxay rasuulku calaynaa dusheenna, yandufu ama yandifu, waa min baabi catale, yafculu iyo yafcilu labadaba ku imaanaya, damada iyo kasrada. Yandufu xaal uu difqayo, ra'suhu madaxiisa difqaya, ilaa deer uu soo qubaystay. Fakhtasala, wuu soo qubaystay rasuulku, sidaa darteeda madaxiisu uu difqayaa. Walxaal naxnu anaguna sufuufun aan nahay kuwa safan oo safuuf safannahay. Sufuuftii bay joogeen, nabigu waa soo qubaystay sala allahu calayhi wasalama, isagoo marka qubayskii madaxiisa ka dhidhibcayo ayuu u yimid. Marka mar hadduu xasuustay inuusan dahaaro qabin qofku, markii la aqima kadib ha ahaatee waa inuu soo dahaaro qaataa, macnuhu saasuu noqonaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: istikhlaafu limaami, baabu bayaani istikhlaafi limaami, imaamka khaliif yeelidiisii baabkeedii weey. Idaa waqtigiina uu iska khaliif yeelo, qof isku bedelo, qaaba, uu maqan yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Axmed bnu Cabdata can Xamaad bni Zayd. Uma markaas ka gadaala dakara Axmed wuxuu xusay, faacilka dakara Axmedu celi, dakara Axmed wuxuu xusay kelimatan kelimo, kelimadaasoo macnaahaa macnaheedu uu yahay qaala Xamaad wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Abu Xaazim. Abu Xaasimna qaala wuxuu yidhi: qaala Sahlu bnu Sacad, Sahl bnu Sacad wuxuu yidhi: kaana waxaa xasilay qitaalun dagaal, kaanada taamo, dagaalkaasoo bayna Bani Camar bini Cawf, reer Bani Camar bini Cawf dhexdooda ah. Fa balaqa daalika, qitaalkaas dagaalkaasaa soo gaaray annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa sallaa, markaasuu rasuulku wuxuu tujiyey dadkii adduhra. Uma markuu duhurkii tujiyey kadibna ataahum, reer Bani Camar uu u yimid, liyuslixa, si uu u hagaajiyo, baynahum dhexdooda. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, wahada maxalu tarjama, istikhlaafu limaam idaa qaaba. Qaala wuxuu ku yidhi libilaalin Bilaal: yaa Bilaalu, Bilaalow, idaa waqtigii xadara uu soo xaadiro alcasru casarku, walxaal lam aati aniguna aanan imaan, fa mur far Abaa Bakrin falyusalli binnaasi, dadka ha tujiyo. Abubakar uu nabigu markaas ka khaliif yeelay sala allahu calayhi wasalam. Falamaa xadarat, salaadii casarku markay soo xaadirtay, faxaanat iluulaa, riwaayadii hore midaan kusoo marnay wey, salaad casar inay tahay tana caddaynaysa. Falamaa xadarat, markay salaadii casarku soo xaadirtay, adana, waxaa aadaanay Bilaalun Bilaal. Uma markaas ka gadaal aqaama, wuu waaqimay. Faqaala, markaasuu Bilaal wuxuu ku yidhi liabi Bakrin radia allaahu canhu: taqadam, soo hormar Abubakarow. Fataqadama, waxaa soo hormaray Abubakrin. Fadakhala, wuxuu galay Abubakr fi salaati, salaada. Uma markaas ka gadaal jaaa, waxaa yimid rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Fajacala, markaasuu rasuulku wuxuu gudagalay yashuqu, inuu jeexayo uu dilaacinayo, annaasa, sufuufa annaasi, dadka safafiyaashooda. Imaamka way u bannaantaha la yidhaahdaa si uu u soo gudbo, ama wuxuu arkay furjo safkii hore ku jirta, saasuu furjadaas meel bannaan saasuu ugu soo gudbay, labada midkood. Fajacala, wuxuu gudagalay rasuulku sala allahu caleyhi wasalam yashuqu, inuu jeexayo, annaasa, sufuufa annaasi, dadka safafyaashooda, xataa qaama, ilaa uu istaagay rasuulku khalfa Abi Bakrin, Bakar gadaashiisa. Wa safaxa, waxaa sacbiyey alqowmu, qoomkii. Safaqa iyo safaxa iyo wasku macne. Wa kaana Abubakrin, Abuubakarna wuxuu ahaa idaa waqtigii dakhala uu galo fi salaati, salaada, lam yaltafid, ma milicsa jirin meelna. Falamaa ra'aa, markuu arkay Abubakrin attasfiixa, sacbintii markuu arkay, laa yumsaku, inaan laga afhaysanaynin, canhu, isaga xaggiisa, canhu can tasfiix, oo tasfiix layska wado, yuu iltafata, soo milicsaday. Faawmaa, nabigu arkay, fa awmaa, markaasuu u ishaaray ilayhi Abibakr intika rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, biyadihi, gacantiisa shariifada wuxuu ugu ishaaray bilmudiyi, inuu sii wado salaada.
Faxamida, markaasuu Abubakar ku xamdiyey Allah, Ilaahay, casa qaalibahay wajalla weynaaye, calaa qowli rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa qowlkiisa, sala allahu caleyhi wasalam, lahu, Abubakar uu ku yidhi nabigu: imdi, ku soco oo maaragtay ku tag salaadaadoo wad. Imdi hausakti wataa, waa hausakti, damiir maahan. Waqif biha sakti cala alficli lmucal bixadfi aakhirin ka acdi man sa'al, meeshuu Ibnu Maalik u dhihi jiray weeye. Ficilka muctalka ah ha-usaktiyaa lagu maaragtay lagu waqfiyaa mararka qaarkood markii aakhirkiisa la jaro. Bixadfi aakhirin ka acdi man sa'al, acdih aad leedahay, acdih, imdihna waa la mid ee damiir maahan. Uma markaas ka gadaal mashaa, wuu socday Abubakrin alqahqara, dibuu gurasho ayuu u socday gadaalgadaal, calaa caqibayhi, labadiisa cirib korkooduuna sidaas ugu socday, gadaalgadaal u laabtay. Fata'akhara, wuu dib maray Abubakar. Falamaa waqtigii ra'aa uu arkay daalika dibmarkaas rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, taqadama, rasuulku waa soo hormaray. Fa sallaa, wuxuu tujiyey binnaasi, dadkii. Falamaa qadaa, markuu rasuulku gutay, salaatahu, salaadiisa, qaala, wuxuu yidhi nabigu: yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, maa maxay baa manacaka kaa manciyey, id waqti awma'tu aan ishaaray ilayka adiga intii ka ah, anlaa takuuna, an takuuna, inaad ahaatid, maxaa kaa manciyey, madayta mid ku tegay salaadii oo sii waday? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Abubakar: lam yakun, uma ahaanin, libni Abi Quxaafa, ina Abi Quxaafo, an yaumma, inuu imaam u noqdo, rasuulallahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu caleyhi wasalam. Wa qaala, rasuulkuna wuxuu ku yidhi linnaasi, dadka: idaa waqtigii naabakum ou idin asiibo, ay asaabakum shay-un shay salaadii dhexdeeda, falyusabbix, ha tasbiixsadeen, alrijaalu, raggu, subxaana Allah ha yidhaahdeen, walyusafiq, ha sacbiyeen, annisaa'u, dumarkuna labada sacba isku dhufdeen wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: ali'timaamu bilimaami. Haadaa midkaani baabu bayaani li'timaami, ku dayashadii caddaynteedii baabkeedii wey, bilimaami, imaamka lagu daydo. Imaamka waxaa imaam looga dhigay in lagu daydo oo aan afcaasha iyo aqwaasha midna looga horraynin, in laga dambeeyo, la daba socdo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Hanaad bnu Sari can ibni Cuyayna can Zuhri can Anasin ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, saqada, wuxuu ka dhacay rasuulka Ilaahay, min farasin, faras, calaa shiqihi, dhinaciisowna u dhacay, jeexiisa, alaymani, ee midig. Fadakhaluu, markaasay u soo galeen saxaabadii, calayhi, nabiga dushiisa, yacuuduunahu, xaalay soo booqanayaan. Faxadarat isalaatu, salaadii baa soo xaadirtay. Falamaa qadaa, markuu rasuulku gutay, asalaata, salaadii, qaala, wuxuu yidhi: innamaa jucila, waxaa loo yeelay, alimaamu, imaamka, liyu'tama, in lagu daydo, bihi, imaamka, oo wejka mashruuca loogu daydo, waana qaabkan. Fa idaa waqtigii rakaca, fad waa tafriiciyo, mar haddii lagu dayanayo, fa idaa rakaca, markuu rukuuco imaamku, farkacuu, rukuuca, oo hortiha rukuucinina. Wa idaa rafaca, markuu madaxa kor u soo qaado dhinacii ictidaalkiina, farfacuu, adinkuna madaxa kor u soo qaada. Waidaa sajada, markuu sujuudo, fasjuduu, sujuuda, imaamka ku gaara muxuu ahay rukniga uu ku jiro, laakiin ha uga hormarinina. Waidaa qaala, markuu yidhaahdo imaamku, samica allaahu liman xamidah, samica allaahu, Ilaahay waa aqbalay, liman, qof buu aqbalay, qofkaasoo xamidahu, ku xamdiyey, faquuluu, dhaha, rabbanaa laka alxamdu, rabbanaa yaa rabbanaa, alleheenow, laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, alxamdu, mahadaa kuu sugnaatay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: ali'timaamu, baabu bayaani li'timaami, ku dayashadii caddaynteedii baabkeedii wey, biman, qof lagu daydo, qofkaasoo ya'tamu, asaguna kusii daniyanaya, bilimaami, imaamka. I'timaamkaani waa min baabi tabliiq wey. Muballiq qof ah ayaa wuxuu u dhexeeyaa imaamkii iyo ma'muumiinta oo codka imaamka gaarsiinaya, muballiqaa la yidhaahdaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo waramay, Suweyd bnu Nasrin qaala anba'naa Cabdullaahi bnu Lmubaarak can Jacfar bni Xayaan can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, ra'aa, wuxuu ku arkay, fii asxaabihi, asxaabtiisa dhexdooda, ta'akhuran, dibdhac ay ka dib marayaan sufuuftii hore, gadaalay masaajidka ka fadhiisanayaan.
Sufuftii hore usoo hormari maayaan. Fa qaala, markaasuu rasuulku yidhi sala Allahu aleyh wasalam: "Taqadamuu, war soo hormara oo sufuuftaan usoo hormara, safka hore soo aada. Fa'tammuu, ku dayda, bi aniga igu dayda. Inta soo hormartaan oo safka hore soo gashaan, igu dayda aniga. Waliya'tamma, ha ku daydo, bikum adinka, man bacdakum, qofka idinka dambeeya. Cidda idinka dambaysaana idinka ha idinku dayato." Man bacdakum halkaasuu qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa idinka dambeeya oo min asafi athaanii ah iyo wagayrihi. Waalkhitaabu, khitaabkuna, liahli safi alawali, safka hore uu sugan yahay. Marka sidaas lagu fasiro aimada qabta sufuufta, saf walbaba safka ka horeeyahay inuu imaam u yahay, ayay marka xadiidku uu daliil u noqonaya. Ow amase ha idinku daydeen man bacdakum, qolada idinka dambaysa oo min atbaaci saxaabati, saxaabada kuwa raacaya oo atbaacdeeda, taabiciintii. Taabiciinta idinkana idinku sii dayanaya, taabiciintana waxaa kusii dayanaya atbaacu taabiciin, wahaluma jara, saasay ku soconeen. Macnuhuna saas yaad moodaa inuu maaragtay ku habboon yahay xadiidkan lagu fasiro, oo muballiqii baabkiisii ayaa arrintu noqonaysa. Xadiidkii halkii aan kasii wadaynay: walya'tamma, hana ku daydo, bikum adinka, man bacdakum, ciddii idinka dambaysa. Walaa yazaalu, kama zuulayaan, qowmun qowm, yata'akharuuna, inay kadib marayaan sufuufta hore. Meeshaan xeraha aaday ugu tacalluqdaa masaajidda meesha ugu dambayda fadhiisanaya, sufuuftii hore oo maaragtay iska maran. Walaa yazaalu qowmun, qowm ka zuuli maayo, yata'akharuuna, inay kadib marayaan sufuufta hore, xataa intii yu'akhirahumullaahu, Ilaahay oo iyagana kadib dhigo, can raxmatihi ow can jannatihi, naxariista Ilaahay ilaa qofkii laga dibdhigo. Qofka isagoo gurigiisii ka yimid oo u yimid Ilaahay raxmadiisii iyo jannadiisii inuu helo, masjidkii yimid oo soo galay, inta shaydaan iyo nafba ka qaalib noqday, haddana in raxmaddii Ilaahay laga dibdhigo oo ay u keento inuu masaajidka meesha ugu dambayda fadhiisto, sufuufta hore uusa gelin, waa nasiib darro. Waa laga digtoonaadaa. Safba safku ka horeeyo ayuu ka khayr badan yahay, safba safku ka dambeeyana waa ka shar badan yahay, sida axaadiistaan kusoo marnay. Xadiidtana in lagu camal falaa la rabaa. Marka sufuufta hore ha la soo galo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin qaala anbana Cabdullaahi can iljurayriyi can Abi Nadrata naxwahu. Wuxuu warinayaa Jurayrigu, wuxuu warinayaa oo Abunadra ka warinayaa naxwahu, naxwa xadiidi Jacfar bni Xayaan. Jacfar ibnu Xayaana awal hore uga soo wariyey Abunadra, haddana waxaa ka warinaya Imaam Aljurayri. Halkaasaa mutaabacadu ku jirta. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxmuud bnu Khaylaan qaala wuxuu yidhi Maxmuud: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriyay Abu Daawuud. Qaala wuxuu yidhi Abu Daawuud: amba'naa, waxaa noo warramay Shucbatu can Muusa bni Abi Caaishata qaala wuxuu yidhi Muusa: samictu, waxaan maqlay Cubaydallaahi bna Cabdillaah yuxadisu, xaal uu ka sheekaynayo, can Caaishata radia allaahu canha ana rasuula Allahi, Ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, amara, wuxuu faray Abaa Bakrin, sida Abubakar, an yusaliya, inuu tujiyo, binnaasi, dadka. Qaalad waxay tihi ummunaa Caaisha radia allaahu canha: wa kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, bayna yaday Abi Bakrin, sida Abubakar hortiisa. Fasallaa marka isagaa imaam ahay, nabigaa imaam ahay sala allahu alayhi wasalam. Fasallaa, markaasuu nabigu tujiyey, qaacidan xaaluya mid fadhiya, macduura ahay rasuulku, waa kii ka dhacay maaragtay faraskiisoon soo marno, dhinaca midig u dhacay. Qaacidan xaalu yaa mid fadhiya. Wa Abubakrin, Abuubakarna xaal yusallii uu tujinayo, binnaasi, dadka, walxaal annaasu, dadkuna, khalfa Abi Bakrin. Abubakrin yusallii binnaasi waa tabliiqi xaggiisii, gaarsiintii weeye uu gaarsiinay mubaliqnimada wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbarana Cubaydullaahi bnu Fadaalata bni Ibraahim qaala xadaanaa Yaxya. Yaxyaha wuxuu ula jeedaa Fadaaluhu, waxaan leeyahay Cubayduhu, Cubaydullaahi wuxuu Yaxyaha ula jeedaa sheekhiisa ibna Yaxya, Yaxya bna Yaxya. Qaala wuxuu yidhi Yaxya: xadaanaa Xumayd bnu Cabdiraxmaan bni Xumayd Alruwaasi can abiihi, abiihi buu ka wariyey Cabdiraxmaan ibni Xumaydka, can Abi Zubayr can Jaabirin qaala wuxuu yidhi Jaabir: sallaa binaa, waxaa anagana tujiyey, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu aleyh wasalam, aduhra, salaadii duhurkuuna tujiyey, walxaal Abuu Bakrin, Abubakarna, khalfahu, nabiga gadaashiisa uu yahay, safka koobaad uu ku jiraa Abubakar.
Faidaa kabbara, markuu kibaarto rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu aleyh wasalam, kabbara, waxaa kor u kibaaranaya Abubakrin, yusmicunaa, xaaluuna maqashiinayo kibaarta. Waa mubaliq marka, mubaliq weeye Abubakar, waa mubaliq, nabiguna waa imaamkii sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: mowqifu limaami. Hada kani baabu bayaani ama dikri mowqifi limaami, imaamkii makaanu istaaggiisii xusitaankeedii baabkeedii weeye, ama caddaynteedii baabkeedii. Idaa waqtigiina uu istaago imaamku, kaanuu ay ahaadaan dadku alaaatan, saddex, laba ma'muum iyo imaamkii markay yihiin, imaamku xaggee istaagayaa? Ma labadooda dhexdooda uu istaagayaa, mase hore inta hormaro ee iyagu gadaal ka safanayaan labadoodu? Walikhtilaafu wa baabu bayaani likhtilaafi, iskhilaafkii caddayntiisa baabkeeda weeye, fii dalika, mowqifka imaamka markay saddex yihiin laysku khilaafo. Laba xadiisuu sheegayaa. Xadiis wuxuu tilmaamayaa inuu hormarayo, waana xadiidka dambe, waan arki doonaa. Xadiidna wuxuu tilmaamayaa labada ma'muum dhexdooda inuu imaamku istaagayo. Ikhtilaafka macnihiisu waa sidaas. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Muxamed bnu Cubayd Alkuufi can Muxamed bni Fudayl can Haaruun bni Cantarata can Cabdiraxmaan bni Laswad can Alaswad wa Calqama. Labadaas xaggooda uu ka warinaya Cabdiraxmaanku, Aswad iyo Calqama. Qaala, labadooda waxay yidhahdeen: dakhalnaa, waxaan usoo galnay, calaa Cabdillaahi, Cabdullaahi ibni Mascuud, nisfa nahaari, maalinta bartankeeda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: innahu sha'niya sayakuunu, waxaa la heli doonaa, sayuujadu umaraa'u, kuwa madaxa, madaxdaasoo yashtaqiluuna, ka shuqloomaya, can waqti salaati, salaada waqtigeeda xaggiisa. Fasalluu, adinku tukada markay umaradu mashquulaan, liwaqtihaa, fii waqtihaa, salaada waqtigeedii dhexdiisa tukada. Uma markaas ka gadaal qaama, waa istaagay. Hada maxalu tarjama. Qaama, waa istaagay Cabdullaahi ibnu Mascuud. Fa sallaa, markaasuu wuxuu ku tukaday buu yidhi beyni. Waxa sidaas leeyahay xadiidka ayaa wariyey, labada ninoo usoo gashay ahaayeen Aswad iyo Calqama. Midkooda wuxuu leeyahay: fa sallaa, wuxuu ku tukaday Cabdullaahi ibnu Mascuud, beynii, aniga Aswad ah ama Calqamo, iyo wa baynahu, ninkii saaxiibkiisa ahaa dhexdooda. Laba ma'muum wey, imaamkaa saddex ku ah, marka dhexdeenna uu istaagay buu leeyahay. Riwaayadani saasay tilmaamaysaa. Fa qaala, markaas wuxuu halkaas yidhi Imaamu Sindi: fa sallaa baynii wa baynahu. Kaana haada alkalaamu, warkaani wuxuu ahaa kalaama waaxidin minhumaa, Aswad iyo Calqama midkood warkii. Fa qaala, wuxuu yidhi, kullun, mid kastaaba, innahu Cabdulaahi bnu Mascuud sallaa, wuxuu ku tukaday, beynii, aniga, iyo wa baynahu, saaxiibkiisa dhexdooda. Yushiiru bihi, wuxuu ku ishaarayaa baynahuda ilaa saaxibihi. Wahada alxadiidu yadullu, wuxuu tusinaya xadiidkani, calaa ana alimaama yaquumu, inuu istaagayo, bixidaa'ihimaa, qaabilkooda, laa yataqadamuhumaa, laakiin uusan ka hormarayn, dhexdooda uu istaagayaa. Xadiidkanu saan uu tilmaamay. Xadiidka kaloo soo socdaan aan aragno. Walikhtilaafu fii dalika macnaheedu saas weeye. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: haakadaa, sidaas oo kale yaan ra'aytu, arkay buu yidhi, rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam, facala qad facala, xaal uu sameeyey. Qaala alimaamu Nasaa'iy raximah llah: akhbarana Cabdatu bnu Cabdillah qaala xadaana Zayd bnu Lxubaab qaala xadaana Aflax bnu Saciid qaala xadaana Buraydatu bnu Sufyaan bni Farwa Alaslami can ghulaamin, addoon xaggii buu ka wariyey, addoonkaasoo lijaddihi, awowgii u sugnaaday, addoonkaasoo yuqaalu lahu, loo yidhaahdo Mascuud. Faqaala, wuxuu yidhi addoonkii Mascuud ahay: mara bii, waxa ay soo maray, waa hijradii waqtigeeda nabiga sala allahu aleyh wasalam Abubakar ay ka soo baxeen Madiina. Mara bii, aniga waxaa soo maray, rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam, iyo wa Abubakrin, labadooda ay soo maray buu yidhi. Faqaala lii, wuxuu ugu yidhi Abubakrin: yaa Mascuudu, Mascuudow, i'ti, u tag, Abaa Tamiim, Abaa Tamiim ninka la yidhaah. Yacnii Abaa Tamiimka wuxuu Abubakar ula jeedaa mowlaahu, Mascuudka sayidkiisa, waa ninkuu addoonka u yahay Mascuudku. Faqul, waxaad ku tidhaahdaa, lahu, Abaa Tamiimka, yaxmilna, liyaxmilna, hanugu xambaaro oo hanugu qaado, calaa baciirin, neef geela korkii, yacnii hana siiyo neef geela weeye. Waayahay, yaxmilna, yaxmilna, hanugu xambaaro, calaa baciirin, neef geela korkii. Wuxuu yidhi halkaas yaxmilna calaa baciirin biljasmi jawaabu amrin muqadarin weeye.
Jawaabu amrin muqadarin ayuu noqonayaa. Waxay la mid tahay buu yidhi qul licibaadiya aladiina aamanuu yuqiimu salaata. Qulshaas maaragtay daba joogta yaa yuqiimuuda lagu jasminaya, kana waa sidoo kale qul, qushaas hore yaa yaxmilnaada markaas waa jawaabul amar wey. Yaxmilna hanugu xambaaro Abaatamiimku calaa baciiri neefgel korkii, wayabcad hana u soo diro ilayna annaga intikaa bizaadin zaad iyo wadaliilin mid wadadana tusiya, wadaliilin tusiye kaasoo yadullunaa wadadana tusiya, wadadii Madiine lagu gaari lahay min Makka ila almadiina. Fa ji'tu waan imid buu yidhi ilaa mawlaaya sayidkaygii baan u imid Abaatamiim, addoonkii Mascuud ah ayaa sidaas leh. Fa akhbartuhu markaasaan sayidkii waxaan u sheegay khabarkii, akhbartuhu alkhabara. Fa bacatha wuu diray maci aniga micigayga bibaciirin neef geel ah wa wadbin iyo dhiil, dhiishaasoo min labanin caana ah, dhiil caana ka buuxaan iyo maaragtay neef geela, labadaasuu ii soo dhiibay buu yidhi. Fa jacaltu markaasaan waxaan gudagelay buu yidhi aakhudu, asaga laftiisaa daliilkii noqonaya, Mascuudka laftiisaa wadooyinka yaqaana. Fa jacaltu waxaan gudagelay buu yidhi aakhudu inaan la qaadayo bihim iyaga fii ikhfaa'i dariiqi wadada qarsoon, fii ikhfaa'i dariiqi wadada qarinteed, yani fi dariiqi alkhafiyi can innaas, wadada dadka ka qarinaysa, ama fi dariiq allatii tukhfiihima cala annaas, ilaa dadkay ka dhuumanayaan gaalada ahe, gaalada waddadii ka qarin laheyd ayaan marsiiyey buu yidhi. Waxadarat isalaatu salaadiina waa soo xaadirtay. Waayahay, halkaana maxalu tarjama tahay ogow, mowqifulimaam markay saddex yihiin. Waxadarat isalaatu salaadii baa soo xaadirtay. Faqaama waxaa istaagay rasuulullahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu caleyhi wasalama yusalli xaaluu tujinayo. Waqaama wuu istaagay Abuu Bakrin can yamiinihi, nabiga midigtiisii xaggeeda uu istaagay. Wuxuu yidhi Mascuud waqad caraftu waxaan gartay buu yidhi alislaama, islaamnimadana mar hore uu soo galay, waa muslin ogow. Wa ana anuguna macahumaa iyaga micigoodaan ahay. Fa ji'tu markaasaan imid, faqumtu markaasaan waxaan istaagay khalfahumaa gadaashooda, gadaashoodaan istaagay buu yidhi. Abubakarna nabiga midigtiisuu taagan yahay. Fadafaca wuu soo riixay rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu aleyh wasalam wuxuu riixay fii sadri Abi Bakrin, Abubakar xabadkiisuu riixay, gadaal uu celshay. Faqumnaa markaasaan waxaan istaagnay buu yidhi khalfahu nabiga gadaashiisa sala allahu caleyhi wasalam. Marka xadiidkani wuxuu caddaynayaa labada ma'muum inay gadaal ka safanayaan, imaamkuna oo horay maaragtay ka safanayo, saas weye. Marka xadiidkii hore xadiidkaana maaragtay ka duwan. Qaala alimaamu Nasaa'i qaala Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Buraydatu ninka la yidhaha waa Buraydatu bnu Sufyaan ibni Farwa al Aslami. Buraydatu ninka Burayda la yidhaha haadaa oo kan aho sanadkan ku jiraahay laysa ma ahan Burayduhu bilqawiyi, raawiga xooggale ma ahan uu yidhi, filxadiidi xadiidka dhexdiisana qawi kuma ahan buu yidhi. Oo riwaayada wuxuu ku cilaynayaa raawigaas riwaayadiisu inay jilac ku jiro uusan qawi ahayn. Allahu subxaana wa tacaala aclam.